Kulankan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen hay-adda naafada qaranka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug ayaa ku saabsanaa daahfurka sahanka baahida naafada Galmudug oo muhiimad gaar ah la siinayo xaaladaha ay ku nool yihiin naafada Galmudug, duruufaha u gaarka ah bulsho ahaan iyo kala mudnaanta waxqabashada arrimahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ururada naafada Galmudug, xildhibaano iyo madaxda wasaaradda haweenka Galmudug oo ay ugu horeysay wasiirka haweenka Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa ka qayb galay daahfurka sahanka baahida naafada Galmudug oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee howshani la gunto. Sayid Cali Cabdulaahi oo ka mida guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka ayaa ugu horreyn ka warramay baahiyaha ay og yihiin ee haysta naafada Galmudug.
Dadka Galmudug ku nool ee naafada ah, markaan daraasadeeyey oo markii saddexaad oo aan imaado caasimadda Galmudug ah, caqabadaha haysta haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah deegaanada kalena aan ku soo aragnay. Marka hore ma haystaan dhul loo dhiso oo lagu hagaago oo xafiisyo ah si noloshooda hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka bulshada iyo dowladduba ay ugu ogaato halka laga helo iyo halka ay tahay adreesyadooda iyo xafiisyadooda. Haddii la helo dhul, waxaa laga qaban karaa noloshooda waxbarasho, waxaa laga qaban karaa qaybahooda kala duwan ee horumarineed, sababtoo ah qofka naafada ah, sida aad la socotiin, marka hore waa naafo, laakiin naafanimadiisa labaad waa markii jahliga oo aan lagala diriirin. Sidaa la socotiin, qofka bini'aadamka dhibaato gaarta midda ugu khatarsan waa midda jahliga ah. Dadkan waxay xaq u leeyihiin inay waxbarasho helaan, waxay xaq u leeyihiin inay helaan deegaan, waxayna xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan waxa allaale iyo waxa aadanaha ku taxalluqa ee ka socda dalka iyo gobolka iyo dowlad goboleedka.
Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo xildhibaan Canab Cusuble oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa iyagu carabka ku adkeeyey ballanqaadyo la xiriira bixinta iyo dhisidda dhul loogu adeego naafada Galmudug.
Dadkan musaacadadooda waxa uu kow ah in loo helo dhulay horta degaan. Dhulay degaan loogama jeedo meelay ku hoydaan, waa meelay xafiisi ka dhigtaan oo iyagu isugu yimaadaan oo xaruntooda intaas inay helaan. Waxaan rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo annagu anoo ku hadlaaya codka maamulka caasimadda iyo dadweynaha reer Dhuusmareebeed, naafadaan dhulay hore u lahaa jirtay magaaladu ku yaalla, kii hadduu yahay iyo haddii mid kale uu yahaba, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhahdo dhul inaan bixinno naafada Soomaaliyeed aan maaragtay aan ku saacidayno. Waan rajaynaynaa inaad adinkuna noogu ducay doontaan haddii Ilaahay idmo.
Maayarka waxaan ka codsanaa dhulka uu asagu sheegay, ninka sheega ma dhaaftay oo naafadu lahayd, inuu dhismaha bilaabo. Anigana waxaan codkaygaan ku hadlayaa, laakiin waxaan farayaa kuwa ila midka ahoo dhan. Aniga bishaan soo socota oo hadda socota oo December guunadaydu waa $1000, anaa ka bilaabayo meeshaan ku shubi lahaa akoon u samee. Marka labaad waxaa la rabaa kuwa in Ilaahay wax siiyo, madaxweynaha ugu horeeyo, qofka muwaadinka ahoo Galmudug joogoo laxaadkiisa ku socdana uu ugu hooseeyo. Haddaan reer Galmudug nahay, $1 oo keliya haddaan akoon intaan u samayno aan bil kasta ku ridi lahayno, qofkiiba $1 bixin lahaa, maanta naafadeenu ma dayacnaateen, dadna looma barya.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa ugu dambeyn sheegtay inay ka wasaarad ahaan ku dadaalayaan diyaarinta siyaasad sahli karta xaq u raadinta naafada Galmudug.
Aniga waxaan halkan ka ballan qaadaa oo aan qorshaheeda ku jiraa sidii aan ku keeni lahay boolisiyaashii aboow oo ka dhawaajiyey guddoomiyaha oo ahayd sidee mataqaanaa lagu xakameyn karaa ama dadkan xuquuqdooda lagu dacwoon karaa. Marka sharci mataqaanaa sharciga naafada wuu noo socdaa asoo qabyo ah.
Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.